Hordhac waa shirweynaha nabadeynta beelaha dega magaalooyinka Qardho iyo Dhahaar ayaa lagu qabtay magaalada Dhahaar ee gobolka Haylaan ee Puntland. Warbixinta warkan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise.
Iyadoo ay kasoo kabanayaan Soomaalida oo idil dhibaatooyinkii uu dhaxalsiiyey dagaaladii sokeeye ee qabaa'ilka ku salaysnaa, ayaa waxa ay magaalada Dhahar ee xarunta u ah gobolka Haylaan ay marti qaaday kulan horudhac oo ahaa shir dib u heshiisiineed oo u dhexeeya tolka dega degmooyinka Qardho iyo Dhahar. Shir is-afgarad iyo dhoolla caddeyn kusoo idlaaday ayaa war-saxaafadeedka ka soo baxay shirkaasi waxaa warbaahinta la wadaagay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi.
Waxaanu Dhahar kusoo dhaweynay wafdi ballaaran oo cuqaal iyo isimo iyo aqoon-yahan iyo waxgarad fara badan ka kooban ayaanu Dhahar kusoo dhaweynay oo nooga timi gobolka Karkaar, degmada Qardho. Waxay noo keeneen, sida caaqilku uu sharaxay, gogol nabadeed oo bisha 8aad 10-keeda beesha Cismaan Maxamuud ay dhigeen Qardho oo ay u dhigeen beesha Dubays, sidaasna ay ku yimaadeen oo safarkoodu uu ahaa. Shirar shir ka bacdi waxaa beesha Dubays ama gobolkan Highland ay aqbaleen gogoshaas nabadeed. Waxaan guddoomay warqadeedii qoraalka ahayd ee gobolka Karkaar laga soo qoray, beesha Cismaan Maxamuud ay soo qortay, oo ay ku saxiixan yihiin 30 nabadoon, 33 nabadoon. Halkanna odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii gobolka Haylaan, khaasatan Dubays, waxaa la isla qaatay oo aanu isla qaadanay gogoshu ay noqoto Qardho, in 10-ka bisha 8aad Qardho ay shirkaas uu ka furmo. Inta ka horeysana labada dhinacba gogol xaar fiican lasoo sameeyo, lasoo dhoweeyo arrinta haddii Alla idmo, waktigaasna aan wada ilaalin doono haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala.
الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Waxaan sheegayaa anoo ah nabadoon Saciid Cabdiqaal, wafdi aan ka mid ahayna saaka aan kaga soo ambabaxnay gobolka Karkaar, degmada Qardho, una soo ambabaxnay gobolka Haylaan, degmada Dhahar, annagoo u soconna dhexdhexaadin dad hadda ka horow tol ah oo wax kala gaargaareen oo dad kala bedbedelana, oo aan rabno gogol inaan u dhigno nabadeed, ugana dhigno degmada Qardho. Waxaanu nimi Dhahar, waxaan ugu nimi waxgaradkii Dhahar, simadii, cuqaashii iyo dhammaan waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii. Aad iyo aad baa maskaxdaas nolola qaatay, waxaana diyaar loogu noqday in laysla waxaa laysla qaatay in laga dhigo nabadda gogosheeda bisha 8aad 10-keeda. Taasaan isku waafaqnay iyo magaalada Qardho.
Waxaa heshiisiinta geli jiray awal maamul. Waxaanu maanta qabiilada nabadoonadoodii iyo shacabkii baa nabadda maanta calcaamiyey. Nin walbo sidii hore ha u qaadan, tii lagu heshiin lahaa oo qabiiladu keentay weeye, tii maamulada ma aha. Waxaa horreeyey maamulkii Yaasiin, waxaa ku horreeyey kii Cadde, waxaa xigay kii Absi Muuse. Waxaa wax ku dhammaan wuxuu la mid maaha. Heshiis dhababaa maanta la dhammaystay laguna dacaystay. Assalaamu calaykum, waana qaadan.
Iyo cuqaashii oo dhan baana qaabilay. Waxaanu isku afgarnay gogoshaa la dhigay baa nala ka aqbalay, gogoshii waa nala ka aqbalay. Waktiga la mudeeyena waa 10-ka bisha 8aad.
Caaqil Warsame Aadan Geesooda iyo caaqilo badan oo kaleeto oo dee hareeraha naga fadhiya oo joogna, waxaanu wada qaadanay. Waxay noo keeneen ergo nabadeed ayay noo keeneen, iyadaanu ka aqbalay. Warqadii iyo qoraalkii ay soo sameeyeenna waa ka qabanay.
Dhahar iyo Qardho ayaa masaafo ahaan isku jira in ka yar 55 kilomitir, balse dhibaatooyin hore oo hadda sixidooda loo joogo ayaa ka dhex jiray. Rajo weyn ayaana laga leeyahay wadahadallada furitaankooda ay Dhahari marti qaaday saaka 10-ka bisha 8aad 2018-kana la isugu tagayo shirweyne guud magaalada Qardho ee xarunta u ah gobolka Karkaar. Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Dhahar.